Bacdamaa xatamahu nnaas, hadday kuu caddaysay, bacdamaa xatamahu nnaas, dadku intay burburiyeen nabiga oy riiqeen oy ridqeen kadib ayuu fadhiga ku tukan jiray. Taxtiimku fii luqati alcarab waxaa la yidhahdaa kasru lyaabisi, shayga ingegan ama qallalan oo la kala jabiyaa la yidhahda. Hadduu qoyan yahay qadmi iyo waxaasaa laga cabbiraa. Maxay saa u tiri hooyadeen? Asagoon tabar dhaqaaloo badan nabigu aan lahayn ama aan haynin buu ummad dhan xilkeeda qaaday. Markaasuu mid walba xaqiisii ka badan siiyey. Hadhii habeen u soo jeeda iyagaasay wax ku noqon lahaayeen, diinkana u koryeeli lahaayeen, waddada rabbigiina uga hagaagi lahaayeen. Adoo marka waxba aan haynin suuf iyo xanjaan isku gudtay baan dhahnaa. Hawshaasi waxaan ku qabtay fara murux iyo cidiya murux, kaada baan u soo cabay wey. Nabiga isagoo dhaqaalahay oo hawshu degan tahay oo fariisu dufan leeyihiin, dadkaan meel ingegan buu nabigu ka bilaabay, waana ku dhammeeye wey. Ilaa yowmina hadana nabiga dhiiggiisii iyo dhacaankiisii baynu ku nool lahay, wax kale ma hayno. Haddaan xaqiisu wuxuun ka gudan lahay, wax weyn bay noqon lahay. Nabiga iyo asxaabtiisii dhaxalay ka tageen un baynu ku nool lahay, adduunka ku joognaa. Ilaahayna asturo. Bacda qaalad nacam bay tii, nabigu fadhi buu ku tukan jiray bacdamaa xatamahu nnaasu, dadku intay burbursheen nabiga kadib. Mas'uuliyadda aad dareemayso iyo xilka aad qaadayso, tabardarradaada dhaqaale, awooddaada, howlahaas markay isu yimaadaan waad baaba'aysaa. Soomaalida way taqaanaa, waxay ku leeyihiin markay arkaan nin durba ciroobay, wareebelow baashi baa ku boobtay, hadde waa sidee? Fikirka iyo hawshaasi eber bay kaa dhigaysaa. Xanuunana waa laga qadaa hadda. Xanuuna idinku aad ka qaadeen subuna Ilahi baa ka ilaaliyay. Dhiikar iyo bakti iyo idinku sonkor iyo stress iyo waxaanuun balaayada ah Ilahay baa ka badbaadiyey. Ayib, mar haddaad marka ismirato, waxaa weeye hawshaadu waa degdegaysaa. Bini aadam intuu geed adag yahay buu nabigu geed adkaa. Iyadoo sidaa tahay haddana waxay tihi bacdamaa xatamahu annaas, mas'uuliyatu nnaas baa nabiga baabi'isay. Haddaad laakiin aan dareemaynin wax mas'uuliyada, maxaad dameerun baad ka noqon hade, maxaad dareemaya? Wax kaa maqan ma jiro. Islaantii habartii gaasheeda la yidhi uun dadka bulshada maxay u qaylihayaan bay waxaa le gaaja hayso, way mudaaharaadayaan, ma keeg iska cunaan bay, hadday ay bariis iyo alaab fiican waayeen keeg may ku dhuftaan bay tidhi. Yaa Soomaalida way yaqaan, waxay dhahaan habar jir ku hayo, waxay mooddaa habar oo dhanba inuu jirkaa ku hayay moodaysa. Kataanta aad ku jirto dadkoo dhanba inay ku jiraan baad moodaysa. Nicmadan haddaad haysatana islaamka, haddii ruuxu muctaqadku u saxan yahay, waxaad aaminsanta hadduu kuu saxan yahay ood meel yoola ku socoto, noloshaadu waxa waa nolol mutma'inna degan wey. Haddii laakiin caqiidadu kuu saxayn ood ujeeddada meeshaad ka timid, almabda' walmacaad, xaggeen ka imid, xaggeen u socdaa, maxaan mudan doonaa haddaan wax hagaajiyo, maxaan mudan doonaa haddaan wax bi'iyo, xisaabaha markay kuu saxan yihiin adduunka nabad baad ku joogaysa. Qadadaa kugu dhadhami, koobka shaha ku anfici, waad nabad qabtaa. Laakiin markays caqiidadu kuu fadhiyin, cadaab baad ku nooshay adoo malyandheer oo akoonnuu kuu buuxaan. Gaalada waraysta waxaa haysta. Markay soo islaamaan riboodkay bixinayaan dadka muslimiinta fiiriya. Maalin laweyd baa gabadh yuhuudiyadda islaamtay, hal saacay muslimiinta haysatay, eedda inoo soo jeedisay bini aadamna eedeeyey oo ka run badan weli ma arag. Waxay tidhi aakharo waa lidinku cadaabay kulligiin haddaan rabbi idin cafiyin. Nicmadan baad haysateen dadkana waad ka qarinaysaa, saasaa ula wareegaysaa. Maxaad ka qarin? Ninka muslimka waxaa laga yaabaa islaamkiisa inuu la dhuuntaba oo uu la cabsado. Rag waxaan aqaanaa markay toonka aagayaan koofiyadda dhiga. Ka warraba. Nin waxaan aqaanaa welibaanu saaxiibana markuu Islii ka tegaya toonka aadaya tanoo kale u xidhaa, markuu Islii joogana bidhanaadda cada yaxyoo kale u xidhaa. Maxaad ka leedihiin? Yaa garhka ah, garhku asagoo hawshiisa waa xisaab weyne, isagoo ii kaadi kaa asagu. Marka islaamka waad la xisho, goormaad ummad wax u sheegtaan wax gaadhsiisaanba. Waxay dhaheen Soomaali baryo iyo ilniweyn la iskuma darsado. Inaad ruuxa barido oo wax isii tira xagga naa tiraad war wax noo dhiibdha indhaha ka gal. Marba haddaad baryo u soo diyaargarowdo warkaadu ha caddaaday dheh. War nicmadan islaamkeed haysataa waxaa la rabaa dadkan aad u caddaysaa.
Wadaad baa waa waraaq u qoray Bush oo yidhi: "Aslim taslam, yu'tika Allahu ajraka maratayn." Soomaaliya ka soo qoraya Bush oo adduunka hayso iswaalay, ima an takuunu macana wa ima an takuunu didana ku haya, in wa in. Soomaali way ku qosleen, nin waalan bay u arkeen, ama nin waa ninka Bush amanka u qoraya. Ma waalle, wuu saxan yahay. Fariintii Ilaahay saaray buu gudanayaa. Balliquu cannii walow aaya. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballaqta risaala. Ammaano wey. Ruuxa ama ha qaato ama ha diido, gaalka adduunka u kibir badan ha noqdo ama midka u liito, adoo fariinta gudbi. Maxaa baddaa ku aakhare waxaa dhihi: "Ilaahayow, gaalkii waagaa u sarreeyey fariin culus baan ku qabtay." Aminka Maraykanku waraaqda way hayaan, way sheegaan. Wadaadka Soomaaliya ka diray waa kuma? Sheekh Xasan Daaraweys wey. Soo ma taqaanaan? Asaguu ahaa. Aminkan waa hayaan, way sheegaan, mukhabaradkooda ka sheekeeyaan. Yani ma aha adugu diinkaadii iimaankaadii ha la gabanin, ha quursanin, qiimee, xurmee, qadari, wax weyn ha kula noqdo. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ninka adduunka u sarreeyay iswaale waka hadda Afghanistaan ka cararaya. 20 sano dadku ku shaqaysanayay reer Afghanistaan ee u ahaa jawaasiista ee dalkoodii diintoodiiba gatay ee khawaanada ahaa, iyagoo airportka taagtaagan baa lagaga cararay oy diyaaradaha ka daateen. Ciidankii Maraykanna wuxuu qaatay macal eeyihiisa. Somayda arag, eeyihii bay wataan, eygoodii bay wataan oo diyaaradda saaran hayaan. 20 sana nimanka dalkoodii khaa'imay ee jawaasiista ahaana waxay kaga tageen airportka, barhkoodna diyaaradday ka daateen. Gaal sidaasaa lagu yaqaanaa, oo kugu shaqaysan, kugu shaqaysan, kugu shaqaysan, waagi dambana tiish maxaa lagu samey? Marka afka la iskaga tiro tiish xagee taqaana? Marka afka la iskaga tiro dhasta biin baa yaqaana, dhasta biin baa ku yaqaana. Aduguna diintiinna iyo qadiyaddiinna ilaashada, Ilahayna ka cabsada.